Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qarax goordhow ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa sheegay inuu si gaar ah uga dhacay qaraxa halka lagu magacaabo Buundada Yariista ee ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lagu xiray mooto halkaasi la dhigay, waxaana intaa dibadeed halka uu qaraxa ka dhacay gaaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo baaritaano ka bilaabay. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha rasmiga ah ka dhashay qaraxa goordhow ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Afgooye iyo saraakiisha amniga ayaana ilaa iyo hadda ka hadleen qaraxa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay warar kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.